بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, guulaha ciidamada ee dowladda Soomaaliyeed ay ka gaareen Al-Shabaab eriyada Wabxo iyo Budbud iyo eriyadaas oo dhan waa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa. Ciidamadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Wiilka askariga ah ee sujuudda la dhacay markii Wabxo ay ka carareen Al-Shabaabku, runtii aad buu qalbigayga u taabtay. Waxaan u dardaarmayaa dhammaantood: dagaal baa ku jirtaan, dhimashaa idin hortaagan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaa ku xaq leh oo ku gar leh. Mooryaantan wadaadnimada sheeganaysa oo mufsidiinta, mujrimiinta, khawaarijta ah, insha Allahu tacaala iyaguna ahlu naar wey, idinkuna ahlu janna tihiin. Kilaabu naar, Nebigu sala Allahu alay wasalam magacaasu ugu yeeray eyda Jahanama. Naarta marka la tago eyda ugu foosha xun wey. Marka waana fulayo, iskama kiin dhicin karaan. Inay wax gaadaan iyo inay wax qarxiyaan mooye, wax wax iska dhicin kara maaha. Ciyaalla xunxun oo daroogo laga dhargiyey oo kulli brainwash iyo daroogo laysugu daray weeye oo la khalday, aada loo khalday, ajendo gaalo iyo balaayo wadatayna wataan. Marka insha Allahu idinkaa ka guulaysanaya. Diintiina ku dheganaada, tukada, salaada yaan laga tegin. Dhimashaad hortaagan tahay, Ilaahay ha la kulmin adoo aan tukanayn. Qofku hadduu salaada ka tago, xariggii Ilaahay buu gooyey. Waxaa lagu muransan yahay ma gaalba oo diintu waa ka wada baxay mise waa kufrun duuna kufrin baa lagu muransan yahay. Marka arrintaas ha layska ilaaliyo. Garabkiinaa nahay. Ummadda Soomaaliyeedna farxad bay u tahay meelay joogaanba mufsidiintaas, mujrimiinta, cadowga koowaad ee ummaddu leedahay in la baabi'iyo. Qodobkaa intaasan ka oranaya. Dowladda waxaan leeyahay dagaalka daacadka ahaada, dagaalka dhabka ahaada. Dadka dagaalka khalkhalka ku wada iyo shakiga iyo magaranaysaa looga baqsan yahay inay dadka jaajuusaan oo askarta laynayaan, ha laga fogeeyo dagaalka. Looma baahna dadkaan aan nafta lahayn inay dhex warwareegaan. Askarta ha loo daaya dagaalka, siyaasiyiintu dibadda ha ka joogeen. Anigu intaasaan odhanaya. Dowladduna taageero buuxda ha siiso ciidanka, xogta iyo akhbaartana ha heleen, shacabkuna ha taageero. Qodobka labaad, guddoomiyihii maxkamadda Puntland waa baxsaday. Waxaa ka daran baxsiga, dokumentigii oo dhan buu qaatay. Arrintaasi waa xadgudub, waa illegal, waa dembi. Maxkamad la dhegaystay oo ay ahayd usbuuc ka hor in go'aankeedii lasoo saaro oo shawrkeedii dhacay oo ay iska arkeen judge-jkii, markii uu ogaaday inuusan codkii haysan ayuu Siciidani wuxuu ku yidhi la baxso, cararo, warwareeji. Axaddii lasoo dhaafay buu ballamiyey. Last minute-kii buu yidhi wadnaha layga hayaa oo takhtar aaday. Hadda wuxuu la aaday baa documentigii oo dhan intuu qaato Nairobi aaday, wuxuuna usii socdaa Deni bay is arkayaan, kadibna wuxuu sii aadayaa Norway. Laakiin waxaa rabaa inuu ogaado Norway dadka joogaa arrintaa ay samaynaysa waa ka xun yihiin. Waxaa kaloo la ogyahay inaad pension ka tahay Norway, Puntlandna aad mushahaari ka tahay, full salary aad qaadatid adoo chief justice ah. Arrintaasi way kugu soo bixi doontaa. Waxa hadda aad samaysana waa illegal. Marka dacwad iyo maxkamad baa lagugu soo oogayaa. U diyaar garow, u diyaar garow. Waxaan maqli jiray culimadu waxay yidhahdeen adduunka waxaa ugu khayr daran oo ugu shar badan qofka isagoo aakhiradiisii nin kale adduunyadiisa ku beddesha. Dani madaxtinimadiisa iyo boobka xoolaha muslimiinta uu boobayo iyo haddii uu raaxaysanayo isagu inuu ku raaxaysto, xaaraan ku raaxaysto, ayuu ninkaasi aakhiradiisa u gatay isagoo 80 jir oo aakhira ka horrayso. Waxa la yaab la wey, ehel iyo qaraabo hadduu leeyahay ninkaa ha la taliyeen. Aakhira moog buu noqday. Ninkaa ha lala taliyo. Ninka aakhiradiisii u gaday Deni oo isagu Ilaahay nacay iyo aakhiro. Horey baan u sheegay, cadaaladdu waa waxa ugu horeeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku xukumo. Yacni imaamun caadil, toddobada qof oo harsanaya jannada marka aakhiro la tago, hooska carshiga Ilaahay harsanaya, Ayuu ka mid ugu horeeya imaam caadila. Kan cagsigiisa ahna waa cagsigiisa, ahlunaar wey. Ma ujeedaa? Jaa'ir Ilaahay ma aqo. Ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun? Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay qiyaamaha dadka lasoo xashrinayo, waxaa ugu horreeya dadka xukaamta ah oo amarka leh oo awoodda leh oo awooddoodii markaa ku tagrifala oo dadka cadaalad darro ku sameeya. Ilaahay subxaana Allah ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Wuxuu kaloo Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad gudataan laydiin dhiibtay. Cadli baa loo dhiibtay, kitaab buu maray, waa sirqo. Muxuu ku jawaab? Muxuu kaga jawaabay dhaartii uu maray? Ciyaar, Deni inuu u shaqeeyo, wax walbo cadaalad darraa inuu u sameeyo. Marka wuxuu ku iibsaday aakhiradiisii nin kale adduunyadiisi isagoo ku beddeshay. Annagu garan mayno, Ilaahay unbaa garanaya. Qodobkaasi waa qodob la yaable. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Saddexda uu Ilaahay reebay iyo saddexda uu Ilaahay amray, mid cadaaladda ugu horraysa, saddexda kalena waxaa ugu dambeeya baqyiga iyo gardarrada. Dadkaas xildhibaanada ah xuquuqdoodii iyo kuwa kaloo dacwadoodii taal iyo ururadii soo dacwooday, kulligood jeebkaasi ku ritay, waa la tegey. Waxaasi ma maxkamad baa marka? Ma cadliba? Deni inuu fasahaadinayo dadka. Wuxuu fasahaadiyey baarlamaankii, haddana wuxuu fasahaadiyey maxkamaddii. Waxoo dhan isagaa iskale, saddexduba isagay u shaqeeya. Marka ma waxaasaa dowlad la dhahaa? Wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad baan wadaya. Dadka beenta loo akhriyayo, dadku inay wax garan waayaan waa iska nasiib darro. Dad iska qawqaa'iyiin, iska qaylinaya, haa, qof iyo cod baan rabnaa, qof iyo cod baan, qof iyo cod ma rabaane, qawqaa'iyiin weeye. Balaayaa lagu akhriyay, shaydaan baa wata, shaydaan baa duufsaday oo kaa u qurxiyey. Ila shaydaanku wax daran buu weligii qurxiyaa. Labadaa nin, ninkaasi odagaa guddoomiyaha nin buu duldhigay, nin Taaraan la yidhaahdaa fadhiya. Waxaa la yidhi xafiiskiisa ma fadhiisto, bannaanku taagan yahay, wuxuu eegayaa odaga cidda u gashay. Hadday cidi u gasho waa kasoo dabagelaya, waa ka ilaalinaya, waardiyuu kaga jiraa. Ma arkaysaa? Arrintaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu dambeeya, Muuse weli waa hari la'yahay. Laascaanood madaafiic iyo weerar iyo dagaal buu ku wadaa. Wuxuu leeyahay xuduud baan xiraya. War ninkaanu waa wareeray oo waa waashay. Xuduudda uu xirayaa maxay tahay? Laascaanood buu qabsan la'yahay. Xuduudduna ilaa 100 kilomitr wax ku dhow bay dhanka kale ka jirtaa uu sheegaye. Tukaraq ilaa 70 kilomitr baa laga soo eriyey. Wuxuu ku leeyahay tanna ma uu haysto, dhinaca kalena ma haysto oo waa cidlaa. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan xirayaa xuduud. Gooja Cadduu ka soo bixi la'yahay, Gacan Libaax buu dhaafi la'yahay. War ninkaanu dalkii burburi, dadkiina waa baaba'shay. Degaankaas lahaa ee Somaliland la baxay ee dreamka lahaa, dreamka iyo riyada inay dowlad gaara noqdaan oo Thailand iyo Bangkok iyo magaranaysaa dreamkaas, ninkaasi riyadaas ummaddaa waa baabi'iyey. Caqli xumada iyo kibirku waxay leeyihiin, ragow kibirka waa lagu kufaaya, kaa la ogaado. Kibirka iyo caqli xumadu waxay leeyihiin khaatimo xun, sidoodaba waxay ku dambeeyaan meel daran. Nimanka qowqaa'iyiinta oo dictatorska ah oo Deni iyo Muusoo kale ah, aakhirkooda meel daran bay ku dambeeyaan. U fiirsada taariikhda, dib u raaca, meel daran bay ku dambeeyaan. Marka ninkaasi dagaal ba'an buu soo qaaday, qof baa laga dhigay. Dadkaa baaba'aya danka ma laha. Carruur yar yaruu kusoo xareeyay meeshii, saraakiishii hoogtay oo ba'day oo go'day, danka ma laha. Wixii crisis markay qofka ku dhacaan leaderka ah oo dhibaato uu la kulmo oo arrini ku adkaato, wuu fakaraa, plan B buu la yimaadaa. Asaga waa plan A. Maxaa ku xiga plan A? Maxaa ku xiga plan A? Maba lahaaba plan B. Waxaas leadership lama yidhaahdo. Haddaad wax ku daydid, fiiri, haddaad process samaysid, ficil haddaad samaysid oo aad natiijo aadan rabin la kulantid, inaad isla ficilkii ku celisid oo natiijadii mid ka duwan aad rabtid, nooc waalida ka mida wey, psychosis wey. Qofkan maskaxda caadi ka aan ka ahayn baa arrintaas sameeya. Haddaad xabad riday oo guulaysan weyday, oo riday oo guulaysan weyday, 6 months bay maraysaa. Waa February, haddana waa August, 6 bilood baa u dhammaatay, bishii toddobaad baa socota. Maxaa tala ah? Waa iska wadaa, waa iska soo socda. Isaguna go'yi dadkii shacabkaa go ma garanaysaa oo madaafiic buu wuxuu iskaga gurayaa magaalo ku hafinaya, magaalo dad degan yahay oo shacab degan yahay oo haween degan yahay oo carruuri degan tahay buu madaafiic iskala dhacaya. Dagaalkii fooda laysku hayay iyo jiidda hore kuma dhaco. Markuu madaxa soo qaadaa madaxay ku dhufanayaan. Marka waa inuu magaaladii duqeeya. Aragtida noocaasi aragti khariban weeye.
Dadkaana riyadoodii iyo rabitaankoodii iyo meeshay u socdeen iyo waxay higsanayeen iyo horumarkii ay ku naaloonayeen kulli waa ka kac. Marka ninkan ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafiyo. Ummadda halkaa degani waxay u baahan tahay nasasho. Intaasaan odhanayaa, wabilaahi towfiiq.